Fiiri, ayaan weerarka ay ku soo qaaday Iiraan base Maraykanay garaacday, laakiin ogow, waxay violate garaysay territorial integritygii Qatar, inay hawadii Qatar soo martay.
Laakiin Maxamedow, Farmaajo was right also, soo maaha, markuu soo Saaray.
May. May, may. May, okay, aan kaaga jawaabo. Marka horta kow, clearly by default technically waa violation bay noqonaysaa oo territorial integrityga Qatar ay ku xadgudubtay, Iiraan ku xadgudubtay, sida ay Maraykanka ugu xadgudbeen.
Under Under international law.
Ha, siday Maraykanka ugu xadgudbeen markay duqeeyeen Iiraan, waa isku midkii. Marka sheekadaani waa sheeka dowladaha Carabta ka dhexaysa weeye. Markay dowladda Caraba mowqif muwaxad baa la dhahaa, waa one unified ii sheegay bay qaadanayaan stance oo muwaxda hadhow. Marka hadda so far.
Baa Crimea uu qabsaday, muxuu ahay, Ruushka after 1991. Turning point kale ahayd runtii. Aniga meel baan ku calaamadeystay weliba, maxay ahaday, prediction after 10 years ah ayaan runtii macnaha weliba anoo trendka ama sida ay wax u socdaan ku base garaynayo ayaan yacni runtii qiyaas. Sababta waxaana eegayey, waxaan qoraal ka qoray cunayow, maxay ahaday, dagaalada waaweyn ee dunidu marka ay dhacaan waxyaabaha keeno. Marka waxaan runtii aad u tixraacay, maxay ahaday, Oginski nin la yidhaahdo oo inta badan dagaalada aad iyo aad wax ooga qoray kontomeeyadii iyo maxay ahayd theory badan oo war theories ana runtii aad iyo aad u daadejiyey. Waxaa soo baxday dagaalkii koowaad ee dunida markuu dhacay multipolar bay dunida ahayd, waana very important in macnaha aad iyo aad loogu baraarugo. Kow, saansaantii waxay bilaabatay 1904-tii. Ingiriiska ayaa ahaa super power. Jarmalka wuxuu dhisay 2 milyan oo, maxay aheeday, ciidan ah. South Africa waa laga qabsaday Jarmalka, maxay aheeday, ilaa dhulka iyo Namibia lagula dagaalamay. Jarmal Ingiriiska ku adkaaday. Ingiriiska marka waa loo soo dabamaray meelihii uu Jarmalka Africa ku lahaa Ingiriiska kala wareegay. Dagaalkii koowaad ee dunida Ingiriiska marka waa loo soo dabamaray intuusan dhicin. Waxaa dhacday markii uu Ingiriisku ku mashquulsanaa South Africa Boerskii haystay, Jarmalka wuxuu sameeyey guduhu ciidan ka dhisay. Markaasu wuxuu ku dhawaaqay odaygii, muxuu ahaay markaa, William Kaiser William Hem, wuxuu yidhi: "Waxaan dhisi doonaa navy-ga ugu awooda badan dunida." Marka waxaa arms race baa bilowday iyo hub dhisasho 1904-gii roughly meelahaasay ahayd. Ingiriisku wuu ka xanaaqay arrinka. London baa laga mudaaharaaday, dadweynaha Ingiriiska aad bay u mudaaharaadeen. Waxaa safiirkii waxaa loo yiri Jarmalka, waxaa la yidhahday: "Annagaad namaagaysaa ood noo dan leedahay, maxaa yeele annagaa navy superpower ah, cid kaloo sheegan karta ma laha." Waa tan hadda Iran lagu hayo iyo dee ciddii rabtay inay hub samaysto oo kale. Macnaha ka noqo iyo maxay ahaday, waxaa loo xadiday afar doon ka badan ma samayn kartid baa layidhi ugu dambeyntii. Okay, dhaka kaluu la yimid Ingiriiska, xaguu ka booday? Faransiiska iyo Ruushka ayuu xulafe la samaystay, ilan kuma aadi kara Jarmal ciidanku dhisay keligii. Adugu waxay socotaba 1914, after 10 years, 1914, Austro-Hungary waa tii Sarajevo ninkii boqortooyadii lagu dilay. Waa tii, maxay ahaday, shuruudihii Jarmalka uu macnaha arrimahaas boqortooyadaasi ay dhigtay, wax walba oo ay sameeyeen nimankii reer Sarajevo waa laga dhegeysan waaye oo cudurdaar iyo ilaa nin wax u socdo weye, maxay ahaday, Jarmale. Aduu calaa ay taxaal, dagaalkii koowaad ee dunida sababta waxay ahayd Sarajevo. 2014 anigu macno weyn bay ii samaysay. Waxaa bilaabatay Ruush inuu soo kabtay, waxaa bilaabatay quwade inay soo baxeen. Brexit baa la sameeyey haddana immediatelyba. Kadibna haddana Ukraine waa kii ku duulay 2022gii, muxuu ahaay, ninka la yidhaahdo, dee waan ognahay cidda isku haysa Ukraine, waa NATO iyo Ruush iyo xulafadiisa oo dhinaca. Marka arrimaha haddana macnay ii samaysay weerarkii Israel ay ku qaaday Teheraan iyo meelaha, maxay ahday, nuclearka, muxuu ahay, Iran waa another turning point cunayo. Turning pointkan marka wax ma taqaannaa ciyaar ciyaar ku tegayo ma aha. Kan waa kii camal Sarajevo oo kale ayaad dhihi kartaa, immediate causka ayuuba noqon karaa baan leeyahay aniga dagaal weyn. Haddana waa multipolar lenska waxaan ku fiirinaya aniga ama aan wax ku eegayana mar haddaan ahay realist, international theory realistka, odayga meeshan ha meesha John Mearsheimer magaciisa ay dhibaay ayaan aad iyo aad runtii muxuu ahay macnaha taxliil uu ku sameeyey iyo tirakoob uu ku sameeyey dagaaladii waaweynaa ee dunida ka dhacay xiliyaday dhaceen.
Waa Mearsheimer, Maxamed, waa Mearsheimer.
Ha, meesha ma magaciisaas ay dhibaan. Adugu calaa ayati xaal waxaad moodaa in cabirkii uu dhodhow yahay. Riwaayado badan horta waa la isku dhigayaa, laakiin dib inay saacadda u laabataay waa habeenkii xalay u tegey. Waa attack, counter attack, attack, counter attack. Arrinkanna waa coordinated both sides. Maraykanku xulafadiisu wuu la tashanayaa intuusan go'aan gaarin, wada tashiyuu samaynaya. Jawaabtan hadda intayna bixin xalay oo annaga ka hadlaynay lahaa wuxuu de Ruush Iran waxay aaday Ruushka, wada tashi bay ku maqan tahay. Bal shirkaa markii laga soo laabto iyo go'aanka iyo tallaabaday qaadaan eegi doonaa. Marka niman yahow, inta badan waxaa lagu dadaalayaa in laga dhigo wixii meeshan uncalculated, laakiin arrimahani way adag yihiin sida loo xakameeyo. Waa ka baxay cunayow, intaana kuma ekaan doonto, qolyahan kalena tallaabay qaadi doonaan. Sidaasay kolba kolba loo kaltami xaaladdu. Marka waa inoo wada marka.
Marka marka Maxamed, adigu waxaa leedahay halkaadii baa ka sii ambaqaadaysaayo, escalationku waa sii socon doonaa baad leedahay sidii hore aad u dhahday.
Waxaan u malaynayaa Aniga wax hadda in the maxay ahaday in the, maxay ahaday in the hadda mustaqbalka dhow wax xaaladan bedelaya oo anti Friday ku celinayo, maxay ahaday, intii aanan Iran la soo weerarin ima muuqdo. Maxay ahaday, nacam, waa la is ogeysiin oo waxaa la dhihi waa idinku soo soconnaa, weerar maxaa ka howlahan waa la ciyaaraya, laakiin markaad eegto dhinacyada, weliba dhinacan belligerentka ee galbeedka, ma u eka kuwa, maxay ahaday, quusanaya ama samraya uma eka. Waxna inay xoogaa hoos u yar dhigdhigaan bay yani ku dadaalayaan, laakiin I don't think in mataqaanay arrinkani uu qaboobi doono. Anigu hadda ma u arki de-escalation. Aniga I only see counter, maxay ahaday, attacks, attacks and counter attack unbaa ii muuqda. De arrimahana mararka qaarkood waa halis inay yani ka baxaan runtii gacanta.
Okay. Maxamed Xasan Dable, wariye Maxamed Xasan Dabluu ahaa.
Wax yar.
Waa ku mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed oo baryahan baa aniga iyo isaga.
Aynu kala saarno. Midna waa mowqif dowladdii iyadoo keligeeda ay soo saartay oo mowqif dowladeedna. Midna waxa weeye mowqif ay dalalka ay markaa la joogto, ama ha noqoto Jaamacadda Carabta, ama ha noqoto IGAD, ama ha noqoto African Union, ay kula jirto weeye. Kala saar, waa laba mowqif oo kala duwan. Maanta haddii NATO shirto soo saar lama odhan.
Saxo.
Su-aashu waa cadda.
Asunaas ra'iisul wasaaraha uu yiri, isagoo ku hadlaya afka dowladda, uu yiri haddii aad diiday waxaan rabaa shirka dhacaya Cairo ayuu mar labaad tabtii ayuu ka sheegay. Marka waxaan rabaa inaan cajaladahaas oo dhan inta idiin soo googooyo idiin soo didiro. Waxa la yidhaha ma jiraan qof shaati iska wato. Qofka mar hadduu hay'adihii dowladda ku labisan yahay, wuxuu hadlayaa afkii dowladda oo micna ku hadlaya. Shakhsi waxaan u naqaanaa qofka markuu dowladdu ka tirsaneed. Waxa u dambeysay intaanan qadiyadda hadda dagaalada hadda socda aysan bilaaban in Soomaaliya mar walba ay ka sheegi jirtay in runtii la sameeyo two state. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jooga Aljazeera ayuu arrintaas sheegay. Marka cid ku dhiiri karta male Soomaaliya waxay sameysay. Marka arrintan ayaa laga dhigin. Midda kale waxay tahay oo aan rabaa inaan cayiliyo midda ah haddii waxaa jira xiriir ka dhexeeya Qatar iyo Iiraan, oo Iiraan intaysan soo qaadin missileska ayay digniin siisay Qatar, igana lahaa qaladkanaa sameynaya. Marka waa scratch my back, I'll scratch your back.
Tan ka dhacday hadda Ciraaq oo kale, markii Iiraan ay weerarayeen saldhigyada Maraykanku, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan dowladnimadeena iyo waxna xiriirkeena sidii hoose noogu socdo, laakiin annaga waxaa u soconnaa military base. Marka hadda waxaa moodaa in runtii laga khafiifiyey gantaalada runtii ee la diray. Already Maraykanku wuxuu ku leeyahay waan ka foojignayn, marka that's why inay soo ogeysiiyeen. Marka waxay ku dhammaan doontaa Iiraan oo apologize bixisa marka u dambeysa. Waxaan ay ku leeyihiin Qatar baa jawaabaysa, runtii arrinta wax ka jira male. Marka arrin waxaa waa Marka waa ka baxa waa
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay, niyahow. Anigu runtii intaan la socdo institute-ka, dee intuu la socdo uu meelaha ka akhriyo, xogta uu aruuriyo, waa halkane. Niyow, anigu dowladdu mowqifkeeda way caddeysay arrinta qadiyadda Falastiin meeshay ka taagan tahay, taasaan qabaa. Waraaqaha iyo documents haddaad u baahantihiin, waa inaan dib u galaa wasaaradda arrimaha dibadda. I'm sure inaan wax ka soo heli karo iyo tweetyo xitaa inay ka soo saartay iyo qoraalo dhab ah. Waan qabaa. Can it go further than that? Yes, but so can wadamada waaweyn ee Islaamka ah sida Sacuudiga oo kale iyo wadamo badan oo kale, ma garata, maxaa la dhahaa, Masar oo kale. They can also go further. Anaku waxaan nahay dal iska gurguurasho ku jira. Cambaareyntan anaku intaas ma liidanaan u malaynayo. Waxaa weliba dee mar waxaa jira miidiyihii adduunka oo dhan isqabsaday oo, ma garata, ra'iisul wasaare uu cambaareyn aad u kulul uu jeediyey. Marka arrinta dowladdaasi, anigu dhinaca, ma garatay, qadiyadda Falastiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ku taageersanahay, waana u cadaalad fal. I'm gonna be, ma garatay, maxaa la dhahaa, balance on this situation, arrinta Falastiin. Taa markaan ka baxo Falastiin.
Cunay waa Intaasiin waa ka baxaa, waa in salaama. I just want to say one thing, half minute. Cunay, ani hadda waxaa ka walwalaa hal arrin oo ani hadda naxdin igu ah, ma garate. Aniga waxaa ka soo horjeeda inay Iiraan isku mashquuliso Mareykanka. Ani hadda arrintan sida u socoto aad baa ooga hela, aad baa u taageeraa inay Iiraan la weeraro, Israa'iil toos gantaaladooda ugu tuurto, cunaye. Haddii ay noqoto Mareykanka haddii loo jeesto, guushii Israa'iil baa imaanaysa, waxay rabeen baa dhacaya, culays baa laga dulqaadaya ayaga laftigood. Ani marka waxaa rajeyn lahaa Khamenei ama Iiraan inay ku focus gareeyaan Tel Aviv, sidaa ku socdaan, cunaye. Haddii kale, haddii Mareykanka la provocation lagu sameeyo, kuwan guushooda ay noqonaysaa. Marka waa mahadsantahay, cunaye.
Okay, Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka markii horena ila daadihisid. Waa kaaga mahad celinaya. Waxaan u malaya waqtigaa kugu yar, waa ka gudbeynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Xasan Dable oo aanan weli hadlin. Sheekh Xasanna waa kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. I'm sorry, I cannot continue any further. 2 saacadood baan ku jirnay waan u malaynaya, haddaanan khaldaneen, mise ka yar, one hour something. Marka waa soo xidhi doonaa mar dhow. Marka Maxamed Xasan Dable. Midda kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaan taageersanahay warqaddii ugu dambeysay ee dowladdeena federaalka ay ka soo baxday duqeynta loo geystay dowladda Qatar, oo ah dal, magarata, cilaaqaad iyo xidhiidh far qoto dheer kala dhexeeyo dalkeena Soomaaliya. Taana dowladda federaalka waa ku taageersanahay aragtideeda anigu runtii, waayo waxay cilaaqaadka naga dhexeeya Qatar haddaan Soomaali nahay waa mid runtii deeply rooted ah, qoto dheer. Marka Xasan Maxamed Xasan Dable, soo dhow.
Cunayo arrin statementigaas yariista tiraahdo wax yariisa ma ka dhihi karaa? I know now.
Ku soco. Ku soco.
Just in yar le ka dhaa. Ha, waa maasan tahay.
Ku soco.
Keliya waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya janis yani iyo dowladda Soomaaliya horta waa runtaa, waa wadan yaraa nahay, kuwa wadamo naga waaweyn baa shaqo badan laga rabaa, waxba qaban waayey. So of course an awoodeena, cunayo, waa garan karnaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho wadamadan hadda soo qoray waxaan cambaareynayna oo Soomaaliya mid ka tahay, waxaan cambaareynayna Iran inay mataqaanaa soo wartay Qatar. Maxaa loo cambaareyn waayey in bases, Zionist American aggression bases, inay Qatar ogolaato inay baseska? Maxaa loo cambaareyn waayey taas? Soma fahmin. Iran dhibaato kuma hayso Qatar, reer Qatar ma weerarin, shacabkeeda ma weerarin, militarigeeda ma weerarin, guryaheeda ma weerarin, mallasheeda ma weerarin. An American base, tell me why an American base uu ugu yaalaa Qatar, Kuwait, Baxrain, Ciraaq? Why Israel American base kuma yaalo? Why is that? Yani annaga dhan we're blinding ourselves. Markii dowladda federaalka hadda waxaan soo qorayso, the historical context waxaa weeyaan Maxay tahay Maraykanka maxaa khasbe cunayo inay hanjabaad? This is the same thing cunayo. I don't know Ukraine iyo meesha ka taagneed waagii Ruushka, but ani Ruushkan taageersana. I never support Ukraine because NATO albaabkii u soo fariistay Ruushka. Ani haddaa sanka kaasoo galo cunayo, gurigaaga hoostiisa kaasoo galo oo saas maalin walba daaqada fartiisa kaa gelgeliyo, are you not gonna lash out? Gurigayga inta maahan, is intaasoo kilometer away. Marka in the end of the day, horta waxaan qiyaamana way dhici rabtaa. Xisaabna oo Ilaahay way noo wada dhiman tahay. Waxa waaye waxaa la marayaa calaamaad qiyaamooyinka waxaa ka mid ah in yani the truth becomes the truth kan waxay noqonaysa wax adagoo la helo, beentana way fidaysaa, like waxay u fidaysaa. Hadda waxa beentii anaga isku akhrinaynaa dowladda federaalka cunaayo. Haddaa fiiriso wasaaradda arrimaha dibadda, dib u fiiri, maalin kale maybe noo soo dir ama noola shargaray. I know institute-ka wax badan baa ka wareysaa, and I know nin waxaa tahay muwaadin oo dowladda Soomaaliya waa you fair, laakiin waxaan kuu sheegayaa the UN markii laga hadlaya discussions in the UN, mataqaana non-binding discussions oo meelaha ku soo qoraan iyo way kala duwan tahay markii Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya warqad sidaan oo kale ah oo saan u dhalaalaysa hal maalin Israa'iil kama soo saarin, hal maalin Israa'iil kama soo saarin. Xamzana waa ujeeda maanta, Xamza he's his own guy. Waa ujeeda maanta markii naagta cadaanta ee soo fuushay podiumka, madaxweynihii Soomaaliya oo ururdiimeedi inuu salaamay cunaye, ra'iisul wasaarihiina wuxuu u diiday inuu salaamo cunaye. This is Hamza is his own guy and his own thought buu qabaa. Arrintaasna dowladda Soomaaliya politically ma ahayn waxay taageeraysay, keligiis baas ka dhaxay isagaa xamaasad sida annaga noo qaado bay u qaada jaceylku Falastiin u qabo iyo ka xumaanta dulmiga u jeedo. Laakiin dowladda Soomaaliya hal mar officially and in their foreign minister platformka hadda warqadan oo kale laga helaya kama helaysid arrimahaas. Intaasaa dhihi lahaa, waa ku salaamay.
Ruqya Potan, inaad soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. It's good to see you back. Institute-kan in badan maadan ka hadlin. Waa ku mahadsantahay waqtigaada maanta nala qaadatay. You've covered a lot, may I say. Waxaan kugu daraa laakiin Ruqya, markee dowladda Qatar saldhig military ee Maraykanka ee qaabilayso ama ogolaanayso, I think Somalia, that's none of their business inay dhahdo Qataray don't host a military, ma garatay, base. Sababtay tahay Qatar waa dal madax bannaan, sovereign ah and independent, politicalkeedana u independent ah. I think is, ma garatay, waa dowladdeena inaan, ma garatay, maxaa la dhahaa, maxay ugu cambaareen weyday taa arrintaas oo kale. I think, ma garatay, ma kuma qurux badna. Yani waxaan ka wadaa is beyond us, yani it does not concern us. Laakiin wixii kale arrinta cambaareynta waa kuu qabaa haddii arrintaas aysan jirin. I think inay jirto waa dhici kartaa inaan, ma garatay, dib waa inaan u baaraa, but I cannot say without anigoo wixii aan soo baarin oo pagekii wasaaradda arrimaha dibadda gelin. Laakiin dowladda iyadoo meelo badan ka difaacaysa walaalaha Falastiin waxa loo geystay waan arkay, yani hadday tahay, ma garatay, golaha amniga ee non permanent seatka maanta ku fadhino iyo wasaaradda arrimaha dibadda naftigeeda. Waxaan walaalayaa Fiqi markuu joogay xitaa dhowr mar waan arkay isagoo arrinta Falastiin, ma garatay, weliba markii la hadal hayay qaxootiga Falastiin ayaa waxaa loo soo rarayaa, maxaa la dhahaa, meelo ka mid ah Soomaaliya. Marka aan soo dhaweey Maxamed Xasan, waa mahadsantaa Ruqiyo. Mar kalena waa kulmi doonaa insha Allah. Waa aragti, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, wax dhiba maaha, it's okay. Laakiin waa insha Allah waa inoo markale. Maxamed Xasan, soo dhow.
Waa dhowahay cunahay, may maqashaan? Hallo, maqal ma jiro?
Ah, Maxamed waa lagu maqlaa. Soo dhawow. Hadhowna waxaa halkan nala jooga Xasan oo dowladda yani Qatar ka socda, dowladda yani Qatar ku sugan oo Dooxa si live nogala soo socda, update buuna siiyey. Marka soo dhawow, haddii su'aalo aad u qabto isaga naftigiisa waa nala joogaa.
Waan dhowahay cunay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aniga adiga waxaan u malaynayaa barnaamijyadan habeenadan waa karkarinaynay. Iiraan ma aargoosan doontaa iyo mayaba inoo taagneed, sooma ahayn? Iyo aan arag aan aan aragna bay ahayd, soo maaha?
Aad aad iyo aad anigu anigu niyo niyo War niho predictionkii dadkii professorada ahaa iyo khubarada ahaa ee aragtida dheeraa, Maxamed oo taadii bay noqotay.
Ah,
Annagu waxaan dhehaynay arrintan de-escalation bay ku dambeyn doontaa, laakiin waxaad moodaa retaliation inay dhacday. Soo dhawow, taa waa ku qirayaa.
horta horta retaliation wuu dhacay, welina waxaad moodaa mid farsamaysan inuu dhacay, ma garat? Anugu waxaan aaminsanahay sida ay wax igu muuqdaan, sidaan ku doodayey, niman yahow, waa multipolar. Midda kale, anigu inta badan waan soo daba socday arrimahan.
Runtii macnaha marxaladaha isbebedelka meelaha turning pointka ah baa laga fiiriyaa. Maxay ahaday, 1991kii Cold Wargii baa dhammaaday, one super power baa, unipolar moment bay ahayd. Waxaa aragtay baa soo dhacay, Sovietkii baa khadka ka baxay, dunidu hal qiblee yeelatay, waa laga soo tegey, dagaalo badan baa dhacay, dalal badan baa lagu tuntay. United Nationka waxa may ahayn, maxay ahaday, Maraykanka unilateral buu wax ku dhamaysanayey. Waxaasoo dhan way soo socdeen, way soo socdeen. Afghanistan buu galay Maraykanka, NATO buu la galay, 20 sano ayaa jaqda la isku hayay. Ayaro tartiib ayuu markii dambe inuu jabay soo daldashay. Maxay aheeday, 2014-ka, 14-kii